Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa ka shiray xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan qaybo ka mid ah gobollada dalka. War-saxaafadeedkan ay ka soo saareen shirkooda oo ay guddoomisay wasiirka gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayay waxay ku sheegeen in kulanka lagu gorfeeyey xaaladaha bini'aadanimo ee ka soo cusboonaaday goobo badan oo dalka. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada gargaarka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qaybgalay Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen in falanqeyn iyo qiimeyn kadib diiradda ay saareen sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan 7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah.
Wasaarad gargaar ahaan iyo wasiirada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle magaalada Muqdisho waxaana uga hadlaynay xaaladaha arrimaha bini aadamnimo ku saabsan iyo waxyaabaha soo kordhaya maalmaha aan soo dhaafnay. Soomaaliya waqtiyada isbeddelka cimilada iyo marka laga soo tago waxyaabaha soo noqnoqdo, sidii khataraha musiibooyinka looga sameyn lahaa gargaar bini aadamnimo. Marka waxaan ku falanqeynay oo aan diiradda ku saaraynay sidii markaa waxay u kala daran yihiin, oo ah arrintii iyadoo ayna haysato dadkii kasoo laabtay Laascaanood oo kusoo barakacay deegaanada dowlad goboleedyada, ayaa haddana waxaa arrintan xiisada ka taagan Guriceel, degmada Guriceel ee magaalada dowlad goboleedka Galmudug, waxyaabaha hadda khilaafaadka dhaliyeen iyo dagaalada ka socda, iyadoo waddanka qaybihiisa kala duwan sida Jubbaland oo hadda gurmadka dowladda ay ka samaysay in biyo la-aanta xoolo dad iyo dunyaba saameynaysa ay xoolo badanna ku dhammaadeen, sidii looga jawaabi lahaana ay dowladda u samaysay in lala gaaro, ayaan hadda waxaan rabnaa xaaladaha abaaraha iyo biyo la-aanta dalka iyo barakaca soo noqnoqonaya sidii aan uga jawaabi lahayn sidaas iyo dadkaas bannaanka tuban sidii loo gaarsiin lahaa maciishadooda, iyo ayagoo la daala dhacayo quuto caadiga ah, haddana in ay hoy la-aan iyo barakac ay ku saameeyey dadka. Sida hadda wasiirada sheegeen, 18,000 oo barakac ayaa Guriceel, oo aan ognahay haddana saakay inay dad kale sii socdaan oo gaarayaan 20,000 iyo dad kor u dhaafaya, sidii aan uga jawaabi lahayn. Ugu horreyn marka waan kala qaadnay kulamadaas oo aan joogtada ah oo aan hore u wadnay iyo shirarka soo socdo. Maalmaha ka dhiman bishan waxaan diyaarinaynaa kulan guud oo saaxiibada Soomaaliya iyo dadka arrimaha bini'aadamnimo hay'adaha ka shaqeeya la isugu waco oo si dhab ah loo wajaho xaaladda dalka guud ahaan haysata. Marka qabanqaabada shirka agaasimaha guud noogu qaabilsan, madaxda qarankana aan rabno inay nagala soo qayb galaan si duruuftaas adag loo wajaho. Hadda maanta marka waxaan halkan ku qaybinaynaa agabkaas si dadkaa bannaanka tuban ay u heli lahaayeen hooy, teendhooyinka halka yaallo iyo sisinyeeryaal. Waxaa kaloo weheliya agab caafimaad oo ku saabsan hooyada iyo dhallaanka sidii wax looga qaban lahaa gurmadka degdega ah. Marka ayagana waxaan jecelnahay inaan sidaa u qaybino. Sidaasi lamida gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladda oo duruufahaas ayagana nala wadaago aan u wada gaarsiin lahayn haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, Muqdisho.